Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye in la gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, loo fududeeyo, maadaama saxmad badan ay ka jirto xarumaha, oo la sameeyo in jagbo oo bahala diiwaangelinta guurguurta oo sida hay'adda doorashooyinka oo kale ay jidadka geeyaan, suuqyada geeyaan, oo shacabka lagu diiwaangeliyo. Su-aasha labaad waxay noqon kartaa xaaladaha degdega dadka ku imaadaan. Waxaa jira dad ku imaadaan xaaladaha degdega oo emergency isbitaalada yaalaan. Waxaa hay'adda immigrationka qaranka waxay u sameysaa dadkaas baasboorada degdega ay ugu sameysaa. Hay'addiina ma ugu sameysaa dadka si degdega aqoonsiga diiwaangelinta qaranka, iyadoo ugu geynaysa isbitaalada, haddii aysan lahayn xataa xarumo ay isbitaalada dhexdooda ugu sameysay, isbitaalada dowladda oo uu ka mid yahay isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Banaadir uu leeyahay dhul aad u weyn, in xarunta dadkaas goob u gaara keliya la geeyo oo aqoonsiga ay ku maraan diiwaangelinta?
Waxaa badanaa jira in maaragtay ay magaaladu Muqdisho ay tahay meesha ugu badan ay dadku iska diiwaangelinayaan. Xarumuhu way buuxaan, safafku waa dhaadheer yihiin. Markaa qorshahayaga waxaa ku jira inaanu mobile teamskana badino, xarumaha fixedka ee hay'addana inaanu badino. Markaa taladaas saasaan ku qaadanay, waana talo fiican. Su-aasha labaad, xaaladaha degdega ee maaragtay baasaboorka oo kale aad usoo qaadato tusaale, inay sameeyaan inay dadka xanuunsanayo kale si degdega, qofku hadduu dibadda u baxayo kale, in si degdega markiiba ay maaragtay ugu sameeyaan baasaboorka, kaarka aqoonsigu. Markaa su-aashaasaan u fahmay waxa weeyaan, isagana sidaasoo kale ma jiraa marar degdega oo maaragtay qofka degdega loogu sameeya? Haa, dabcan way jirtaa. Waxaana imika qorshaheedii iyo hawsheedii ay socotaa in express mid ah la sameeyo, ID card ka kale ee maaragtay originalka ah ka duwan, sida caadiga normalka ah ka duwan, oo qofku haddii uu baahiyo gaara qabo amba xanuun uu sheeganayo maaragtay markaa dibadda loo qaadayo, amba qof uu degdeg ku jiro, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh kaadhkiisa within one day in loogu soo saaro ayaan insha Allah rajaynaynaa. Qorshahaasna waa la wadaa, waanu dhaqan gelaya insha Allah dhowaan.
Waxaa ku darsanayaa, maadaama zaxmadda zaa'id ay u badan tahay, waqtigana uu cadidan yahay, dadka la diiwaangeliyana zaa'id ay u yar yihiin, waxaa ku darsan lahaa in ardada jaamacadaha iyo iskuullada loogu geeyo meelahooda lagu diiwaangeliyo, iskuulladooda iyo jaamacadahooda, si ay zaxmadda u kala yaraato.
Su-aasheeda waxaa waaye, horta adeegan oo NIRA la dhahayo qarash gooni maa jiro oo lagu bixinaayo?
Waxay sheegtay samxadda xarumaha maaragtay hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelintu ay ka wado diiwaangelinta inay samxad badan ka jirto. Saa daraaddeed iyadu rayi bay soo jeediso oo ahaa in jaamacadahoo kale iyo maaragtay xarumaha kaleba dadka loogu geeyo xarumahooda. Marka su-aasha commentiga aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidii aad hore u aan ogeydeenna, kuliyaddan imika maarata jaamacaddan aynu imika Banaadir aynu joogno diiwaangelinta waa jaamacaddii koowaad ee ardayda laga diiwaangeliyey ee laga bilaabo, waana la sii wadaya, dib baa loo keenaya. Marka waan jaamacadaha waan u geynaynaa. Qaar jaamacado badan imika waa ay maaragtay yaalaan, way taallaa diiwaangelintu. Sidoo kalena iskuullada iyagana qaar ayay diiwaangelintu ka socotaa. Marka jaamacaddan oo kale haddii ay dad dhiman yihiin waanu ku soo noqon doonaa insha Allah, waan diiwaangelintana waan kasii wadi doonaa, jaamacadaha kalena saasoo kale yeeli doonaa. Haddii aan halkaa kaga gudbo Umayma Saabiriin baa iyaduna su-aal la weydiisay oo ka socota kuliyadda dhaqaalaha. Kaarka aqoonsigu waa lacag la'aan, wax lacaga kuma xidhna, waa free. Haddii ay maaragtay Sabriin ay ogtay meel lacag lagu qaado, annaga qudhayadu waxaanu ka leenahay maaragtay arrintaasi looma dul qaadan karo, waa zero tolerance. Maaragtay in meel musmaasuq laga sameeyo ama maaragtay dee qof suuqa madow ka ganacsanayo oo kale inuu haddii uu jiro inaad nala soo socodsiisa, annaga qudhaydana tallaabaan ka qaadi doonaa. Laakiinse sida guud kaarka aqoonsigu waa lacag la'aan, wax lacagi kuma xidhna. Markaa taa ha la wada ogaado.